Ilaahay iyo rasuul bay yaqaan. War Dhulbaante maanaan Dhulbaanta ahayn dee? War Dhulbaante maanaan Dhulbaanta ahayn? War ma wiilkii qalaskee Dhulbaantaan ahayn? War wiilkii Cabdimadoobe miyaanan ahayn? War wiilkii 33 sarkaal cunaya cabsicabsidaha miyaanan ahayn? Ma nin naag iyo carruur iyo dumar ka ooyaan ahay anigu dee? Dhulbaantow, maxaa khaldan? Ceeryaama dembi baa laga galay ama ciyaalka anu waan ogahay, waxa waa la socdaa. 7da bisha caawa ay 18 tahay. Waxaad Ceeryaamo noo weydiisaan maajidkii lagu dhaafay, 13 maajid baa lagu dhaafay oo lagu hanjabayaa oo lagu dhaaranayaa. Ma Mareexaan baa kuu dhaaranayey? Ma Majeerteen baa kuu dhaaranayey? Ma Dhulbahantaa kuu dhaaranayey? Inaadan Ceeryaamo soo fadhiiso, codkina maqashay baanu nidhi. Ceeryaamo waa diiday. Gamekanna Mareexaan maaha, meel kaloo ka socdaa. I cannot fucking say who and who and who and who and who. I cannot say that. Ninkan la hadlay waa nin FBI ah, everything gudaha gacmaha kula jira. Inaadan markaa Dhulbahanta uu ceeb bay inagu tahay. Ninkii dhib baa ku dhacay, ninkii damage baa ku dhacay, qodobaa la tolay, waa dhaawac culus. Laakiin ceeb waxaa inagu ah inaynu social media soo fadhiisanno oo qolol u soo fadhino. Naag iyo caruur baa dhaawacay wiilkii cabsi cabsidaa ee gelgala jiray ee Baarsame ee Ceryaam. Waar miyaan Dhulbaanta oo ceebina ku hayn dee? War anigu maanta haddaan naagi bannaanka igu dishay ciyaal oo lay dilo, Dhulbahantow, ma waxaan la soo fadhiistaa qolkayga intaa furta naag iyo carruur bay dilay? Dhaqanka Dhulbaantay ceebaynaysaa, oo geesinimadii Dhulbaantay ceebaynaysaa, oo qalasnimadii Dhulbaantay ceebaynaysaa, oo gobonimadii Dhulbaantay ceebaynaysaa. War rag meeshan annagu dagaal raga ma aragne, ama noo soo sheegay ninka wixii dilay. Annagu waa haynaa caddaynta. Wiil yaroo kuusan iyo laba saddex naagood iyo laba saddex ninoo laba ninoo dhaadheer iyo wiil yaroo gaabano kuusan iyo gabadha usha wiilka la dhacday ee qodobada nabarada ku dhufatay. Raggii uu soo dirayna waanu haynaa iyo lacagta loo soo diray. Meeshay ka socotana waanu ognahay. Indhashareerkii dadkii lahaa indhashareer baa loo soo xidhay baan xagga baasha u leexiyey. Mareexaan iyo Dhulbaanta raba inuu isku dhufto. Ee inaad baasha siyaasadda idinkoo faasinayn, gamekan meeshuu ka socdana garanayn, ceeb bay inagu tahay. Afhayeenkii Dhulbaantaan, afhayeenkii Sooliya Sanaagii Cayn baan Khatumo. Anigu lama soo fadhiisan kara ilaacaddayda iyo halkan anoo nin iyo laba iyo saddex ba iskaga filan oo wiil Dhulbaantaa oo cabsi cabsiya oo baarqaba oo afka saa u taaga oo Ilaahay iyo harti waxaan ahayn aanan aqoonin afkaa saa u taagaa. Furta bilaahi, markaan magaalada marayo iyo anoo hurda baan afka quurinaya, afka kor saa u taagaa, laandheernimo iyo cabsi cabsi iyo geesnimo intaan ka qabo. Ma markaa inta halkan soo fadhiisto ba waxaan ku idhaha, Mareexaano waad i disheen oo inaad riyaa ku dilay, naag iyo carruur baa dilay oo nabaray igu dhuftay. Maxaa dhacay? Ma nin Dhulbaantaa naaga iyo dumar ka dhex ooya oo yidhaha tolaayay Mareexaano iga u sheega daaya? Ma nin Dhulbaantaa naagi ula dhacaysaa ooya? Ma nin Dhulbaanta naagi ula dhacaysaa barortaa? Waa maxay dadkani Dhulbaanta maxay ka yimaadeen? Ma saasaa xidiga lagu xidhanayay? Ma saasaa saraakiil sarkaal lagu ahaa? Ma saasaa dhulka layskula dhacay? Ma saasaa Dhulbaanta lagu difaacayay? Ma saasaa afhayeen lagu Dhulbaanta lagu ahaa? War wax Dhulbaanta qabta ii keena Dhulbaanto. Ragga soo abaaboolay baanu garanaynaa, lambaradoodaanu haynaa, magacyadoodaan haynaa, naagihii lambaradoodan haynaa, nimankii lambaradoodan haynaa, sirtii oo dhan baanu haynaa. Halkaasanu baashu ka abbaaraynaye. Qofkii aan warbixin haynow, sir aan waxba haynow, war annaga noo sheega, na weydiiye dee. Baashan Mareexaan waa ka weyntahay. Wiil Mareexaan anigu leefleefa mehi, wiil Majeerteen leefleefana mehi, wiil nin khayrkiiyo garab istaago u niikiyana mehi. Anigu Mareexaan ma godob iga galo oo qalad iga galo, tollimo ma aqaano. Afkaan ka kabaynaya isaga hooyadii iyo diinta aabbihiiba. Laakiin naag baa ay dishay iyo carruur baa ay dilay oo ay dhaawacay oo sariiri jiifiyey. Dee Mareexaan uma cay karo. Yaa Dhulbaante? Yaa Dhulbaante? Mee saraakiisha Dhulbaante? Gormaa Dhulbaanta ba'ay? Gormaa Dhulbaanta rugmaday? Meeday libaxnimadii Dhulbaante? Meeday hankii Dhulbaante? Mee geesinimadii Dhulbaante? Xagee jirtaa? Ish.
Dadkan xanuunsanaya ee xanuunsanaya qaylinaya commentiyada, dadkan xanuunsanaya commentiyada qoraya, waxaan I don't have a time aniga. War waxaa rag iskaga celiya ii keena Dhulbaanto. Waxaana iniin sheegayaa, ilmaadeersi waad fudud yihiin. Wiilkii Hawiye ugu liitay baa wuxuu ku yidhi Dhulbaanta eritaan bay waashaan. Waalidii uu sheegay baa maanta bilaabatay. Qolkaad gashiba Dhulbaanta ka dhex jabay oo ka dhex qaylinaya. Yaanu u dhaaranaynaa Dhulbaanto? Ma naaga iyo ciyaal baan u dhaaranaa? Ma naaga iyo ciyaal baan u dhaaranaa? Ina waxaan Mareexaan naaga iyo ciyaal baa ninka dilay, ma naaga iyo carruur baan u dhaaranaa? Yaanu hanjabaynaa Dhulbaanto? Yaanu qolalka usoo furannay? Ma naaga iyo carruur baa Ceeryaamo dilaye? Ma naaga iyo carruur baynu Mareexaan iyo qabiil dhan u caynaa? Maalintuu Mareexaan inoo soo bareeray, dee ragnimadeedanu leenahay. Dee rag wax iska celi karan weynaa, rag Ilaahay iyo Rabbi yaqaana weynaa. Laakiin naaga iyo carruur inaynu qolo usoo furno, naag baana dishay iyo naag baa u lala dhacday iyo wiil yar kuusan baana dilay iyo oo Ceeryaamo dilay, dee Dhulbaantinimada ceeb ku tahay. Shalay baynu suuqa la mari weynay, Ciise Maxamuud ay lahaayeen indhashareer ba Baarsaba noo soo xidhatay. Maantana Baarsaba ma waxaan doonaynaa inay qolo nooga soo furto oo annaga doonayso inayna gubaabiso? Ceeryaamaa la dilayo, naaga iyo carruur baa dilay baan ku dagaal galnaa. Yaa Baarsame dhaqanka waa jiran. Sandarada Dhulbaantana ayaan meel lagaga gudbin, sandarada Dhulbaantana ayaan lagu xadgudbin. Rag weligood buu isdili jiray, naagi weligood bay nin dhirbaaxi jirtay, ciyaal weligood bay nin ka daba qaylin jireen, dhagax ka daba tuuri jireen, ka daba qaylin jireen. Ninaan magaalada garanayn baa iska soo galay, siriga garaaci jiray. Hadda ka hor Abuuhoodle waxaa ka dhacay qixii baa waxaa noo yimid naaga qaadka cuna Buuhoodle. Annaguna de hadda dadku hadda ilbaxeen. Berigi hore badownimadu heerka aad baa loogu xama jiray. Hadda aan nagu degdeginay ina PhD baanu adeere ayaa la yidhi gabdha yar Buuhoodle gabdha yimaado, gabdhu mala sigaarkay qaadka cabaan. Buuhoodlana ninkii yaqaan baa yaqaana, dib jirka aada ugu badan. Kuwa wareegaya waxaan arkaynaa gabdho sigaar, gabdho dhaadheer sigaar cabaya. Gabdhihii baa ciyaal loo soo ururiyey. Ciyaalkii baa dabagalay: sigaar ka cabtoy ka bursiisoy, sigaar ka cabtoy ka bursiisoy, sigaar ka cabtoy ka. War waxaan diidna calaahba, gabdhi waa yaaceen, Burco iyo Hargeysa Berbere aadeen. Weligeed baa ciyaal iyo dumar nin laga daba baacin jiray oo nin lagu diri jiray oo lacag lagu sii jiray oo baacsan jireen, nin baacsan jireen. Madaxweynayaashay baacsadaan dumarka iyo ciyaalka. Marka waxaan doonayaa Dhulbaantow, ma waxaynu halkan u soo fadhiisanaa oo qolol u soo fadhiisanaa Ceeryaama la dilay? Dee dhab Ceeryaama waa la dilay, gacanna waa ku dhacday, dhaawacna wuu gaadhay. Yaanu kala xisaabtamaynaa? Ma naga iyo carruur baynu kala xisaabtamaynaa mise Mareexaan baynu kala xisaabtamaynaa? Miyayna ceeb inagu hayn inaynu halkan usoo fadhiisana Mareexaan baana dilay? Mareexaan ma dumarka iyo ciyaalka iyo naagaha bay ku eg yihiin? Waa ceebtee, tolka ha laga fogaado. Eg, anigu maalintan laygu dhaha ninkaas hebel, markaan nin Mareexaan markaan arkay inuu nin Mareexaan nin Dhulbaanta dilayo oo sidii kiikaas sow nimanka waadana landheeraha Nairobi ay ugu badheerayeen nimanka Majeerteen, dee markaan qaab noocaasa arko oo Mareexaan igu badheereen, dee xiniyahayga ragnimadeedaan fuulaya iyo diyaaraddeedaan kicinaya. Laakiin ceeb bay Dhulbaanta idinku tahay inaad qolol usoo furataan Ceeryaamaa la dilay oo yaa dilay? Dumar iyo carruur baa dilay. Ceeb bay Dhulbaanta ku tahay, ceeb bay ku tahay garaadkii dhammaaya ee Baarsaba Mareexaan iyo Hawiye ku dhex jira, caawa maanta ku dhex jira ee sandaradda. Filikana ragga samaynaya waanu ognahay, waxaan la samaynayana waan ognahay. Mareexaan iyo Hawiye iyo Mareexaan iyo Dhulbaanta rabaan wax la isku qoro. Waxaa loo digay damleynaya waa garaadka Gaalkacyo tegey. Dadka ka dambeeyana waanu haynaa magacyadooda, rag iyo dumarba. Geemka meesha ka socdana waanu haynaa. Gabadhan Mareexaanka, Hawiyaha Mareexaan ee Hawiyuhu qabo iyo ciyaalkii nimanka la socdana, raggii lacagta u diray, naagii u diray baanu haynaa. Marka waxaan doonayaa Dhulbaanta, wax aan idinkula dagaalamay ii keena, dagaalkan waxaan ku gala ii keena. Anugu nin wiil cabsi cabsiyo Dhulbaanto Axmed Garaad Caligeliyo cabsi cabsiyaana oo baarqaba afka saa u taaga Cabdimadoob baan ahay barada. Naag baa i dishay iyo nin baa ciyaal baa i dilay iyo ciyaal baa i dhirbaxay iyo naag baa i dhirbaxday. Inaadeer qabiil kuma raadsado.
Yaa fucking Dhulbaante, haddaad Dhulbaanta tihiin dee, anuu ma garanayo waxaad tihiin. Anigu waxaad tihiin dadkan social media ku jirta Dhulbaanta sheegtaa, anigu ma garanayo. Ma Dhulbahantaa tihiin? Ma Yuhuud baa tihiin? Ma maxaa tihiin? Ma maxaa hagee ka timaadeen? Yaa ina dhalay? Laakiin magacii fucking Dhulbaanta wadataan dee. Ii keena in adeer waxaan ku dagaalamo. Wiilayga ma afdheera, wiilayga ma gacan kulula, wiilayga ma gacan fududa. Laba nacasba halkaa 24 hours igu xidho, brother. Wiilkaa fahmi waayana Maraykan aano jaga dhaafka ka geliyaa. I cannot fucking scare nobody, brother. Ma qoro jiljileec, wiil oohin qora mahiye. Waxaan Mareexaan ku weerara saaka ii keena dee, Dhulbaanto.